Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhadhawaada hee, soo dhawaada, welcome, welcome. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale iyo Maamo Waano. Isku soo noqod kale oo wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa ku faraxsanaa inaan mar kale idiin soo noqdo, maasha Allah. Barnaamijyadeena waa qaali, Ilaahay ha barakeeyo. Gabar walbo isla tacaaleyso oo saaxiibadeen ahna, insha Allah. Ubixii la waraabiyo waa nuuraahaa layiri. Allaha ku guuleeya amuurteeda oo khayra. Dhammaanteen, dhammaanteen, qof walba, rag iyo dumar, yar iyo weyn, saaxiibada qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin. Iyo soo dhadhawaada hee, noo soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad le soo dhadhawaada. Dabiibii dadaal ayaantan waa ka maqnaay. Isku soo noqod kale wanaagsan. Barnaamijyo badanaa jidka idinkugu soo jiro, Allaha barakeeyo. Talo, tusaalo, nafaqo, dhiirigelin, waxay noqotaba Allah noo fududeeyo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligaayo, barnaamijyada inta looga hadlo waa supportka fertilityga iyo barnaamijkeena privateka u baxo ee Dabiib iyo Dadaal. Dhiirigelin waaye, adigana Allaha kuu kaalmeeyo, annaga dhan Allaha noo kaalmeeyo. Soo dhadhawaada, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayehe, topic wanaagsan oo u baahan in note laga qorto noo saaran miiska. Ani waa ogtihiin, mar walba suuqa idiin diraa, wixii dhulka kasoo baxayaa idiin ammaanaa. Ilaahay daawaha idinkugu daro oo Allaha noogu daro dhammaanteen. Hayehe, maanta qudaarteen idiin ammaanaa ee u fiican caafimaadka, insha Allahu kheyr. Maanta waxaan idiin ammaanayaa qudaar aad ugu fiican caadada iyo haddii cilad lagala kulmay, insha Allah. Caadada waa iska howlo badan tahay, ayaantan way kalar badnaatay, qaar maba joogtaba, dadka qaar ma hayaan, dadka qaarna way hayaane, hadba noocay noqotaa. Marka maxaa keenay in caadadii cilado badan lagala kulmo? Amarka Ilaahay ku dhacday annaga ma naqaano, hormoonkii qalqalaa ku yimid, jirkii tabardaraa ku dhacday. Marka Allaha noo kaalmiya, hala dadaalo. Fadlan caadadaada u fiirso iyo kalarkeeda, haddaa cilad kala kulantay, hadday maqan tahay, hadday joogto. Soo waxay noqotaba anigu isla tacaalaa idin dhahaa. Qofkii si qaasiya si private iigu baahan, fadlan ballanaa la dhigtaay, ballanta dhigo. Qofkii kale insha Allah afaarahaas awoodi karin privatekane, inta igagala xirno adigoo dadaalkaaga wato. Allaha kugu guuleeyo amuurtaada oo abshir ah, aamiin yaa rabbi. Marka caadada markii laga hadlaayo way howlo badan tahay runtii. Inaad soo jeesato, wax ka fahantid, wax ka baratid unbaad micnaheeda kusoo qaban kartaa. Marka fiicana caadadu inay iska saxan tahay, dhib jirin, xanuun jirin, on timena ay kugu dhacdo ama xilli go-an ay kugu dhacdo bil walbe. Marka kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Xilli walba ay noqoto inaad caafimaadkaaga usoo jeesatid, insha Allah waqti geli, waayo waa caafimaadkaaga dhammaa. Qaas ahaan caadada waa inoo muhiim hadday noqoto arrimaha uur qaadista, Ilaahay baa bixiya. Waad ogtihiin rajada sida ay tahay haddaadan caado haynin waa cilad. Qaas ahaan waad ogtihiin rajada siday tahay haddaad dhakhtar u tagto oo caadadaadii laga dayriyey ama lagu yiri way kaa tagtay, hormoonkaaga saan ka aragno, ama way sii suuleysaa ama way kaasii tegeysaa. Looma ammaanin qalbiyan, qaas ahaan qalbiga haweenka. Marka halala tacaalo. Qudaartaana maanta idiin wada waa fruit, waa fruit aada u macaan, rag iyo dumarba u fiican, yar iyo weyn u fiican. Haddaa macaan leedahay ha badsanin, maadaama uu asigaba mac yahay, shay mac u yahay. Dhadhankiisana waa dhadhan aan annaga Soomaali haddaan nahay badideena aan iska jecelnahay, dad dhifa moogiye. Kheyr Allaha siiyo. Fruitka maanta idiin wado waa cananaas ama pineapple, qof walba wuxuu u yaqaano. Fruitkan maasha Allah waaye, dadka qaar aaday u jecel yihiin. Wax badanaa lagu darsan karaa smoothieyada oo kale, wuu miceeyaa maasha Allah. Gabdhaha qaare qudaaraha isku shiito in yaray ku daraano cananaasa ama frozen cananaas ama midkan caadiga freshka ah. Marka cananaas waa loo ammaanay caada qurxinta, makaanka, macdanta iyo hagaajinteeda. Ila garo adiga, aada diirka loogama qaadi kara hadalka. Marka insha Allah intaad dabiibka ku raad joogtid nafaqo badan waa baran doontaa, qaas ahaan markay naftaada insha Allah jeclaato.
Inaad wax walboo caafimaadka u fiican ama haweenka u fiican ama hormoonka u fiican ama qaybo badanba kaa anfacaya, sida qurxinta oo kale jirkaaga barashadeeda. Laakiin haddaadan adigu isku taxluujin ma ogaan kartid. Marka bal arag cananaaska sida uu anfacayo jirka. Haddaad artikooladooda raadiso waa soo helaysaa. Difaaca jirka u fiican yahay, caadada wuu badiyaa wuuna qurxiyaa, hanaanka quruxdaada wuu u fiican yahay, nadiifinta macdantaada gudaheeda wuu u fiican yahay. Haddii lagu soo dhiig celiyo dabcan waad ogtahay caadada anfacad gooni u leeyahay. Cananaas hal mid unbaa lagu diiday: gabadhu hadday uur qaado ee uur yar leedahay oo isbuucyadaada uu yaryahay, cananaas lama ammaanin, laakiin intaa isdiyaarinaysidoo dhan waa la ammaanay. Soo haddaa buug haysatid oo buug dabiib ah haysatid, ku qoro insha Allah. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto oodba positive isku ogaato, cananaas ka leexo ama pineapple ka leexo. Sidaada kale aaduu kuugu fiican yahay sheygan, maasha Allah, lama soo koobi karo caafimaadka uu kuu leeyahay. Dhadhankiisana waa wanaagsan yahay. Fruit kale haddaad ku darsato ama qudaar kale oo fruit aad ku darsatona, maasha Allah, dhadhanka sida sokorta camal u maceynaya, asigoo freshne waa wonderful. Marka markaa caadadaada qurxinaysid oo caadadaada u bogi weysay, qudaaraha laysku shiito lama soo koobi karo. Waad aragteen aan u malaynaa markaa idinla shaqeynayo, nafaqooyinkaana idiin soo diraa, saan iskugu shiitaan idin dhahaa. Marka adigana waxaa la rabaa inaad maskaxdaada la sheergaraysid ood ka shaqaysiisid maskaxda oo tirahdid: "Okay, caadadeydii galabgalabaan ku arkay, maxaan cunaa, maxaan cabaa?" Ood fadhiga ka kacdaa, caanahoo kale u dhuudhuumataa haddaadan jeclayn xataa dhadhankooda. Haddaad caanaha dhadhankooda jeceshahayna kaba sii fiican. Caana garoorka oo kale haddaad ku darsato ama caanaha sour milk loo yaqaano ama caano dhanaanka, fruitya haddaa ku shiidato, maasha Allah, calcium levelkaada kor usoo kici lahaa, hormoonkaaga isqurxin lahaa. Fruityada berryadoo kale haddaa isku shiidato, smoothie aa ka dhigato, insha Allah. Halkoo qaado oo superfood powder haddaa ku darsato ama powderada laga sameeyo qudaarta superka ah, iyada naftirkeed haddaad sii kala barato, tan caadada qurxiso aad sii barato, mirooyinka u fiican fertilityga aad barato, maasha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Isdabiibka waa wax barasho ah, haddana u bog ah. Markaa wixii aad barato, qeybta kuu fiicanna aad sii ogaato, adigaa lagaa rabaa saa iskugu duduwan lahayd, sax, insha Allah. Superfood powderkan aad aragtaan waxaan idiin gelinayaa halka aan farta ku fiiqaayo, description box aa la yiraahdaa YouTube-ka. Waxaan isku dayaa linka inaan xagga kuu geliyo. Marka insha Allah wixii link aan idiin geliyo meesha, sida birtaan oo kale cananaaska lagu jarjarto, meeshaa idiin gelinaa boxka hadduu Ilaahay yiraa, halkaa ka fiiriya. Marka nafaqooyinkan cananaaska ah, fruityada ah, berryada ah, hormoonka iyo makaanka aaday u qurxiyaa. Makaankaagu waa sida ubax oo kale, caafimaadkaada kalena bal fiiri. Hadday cilado jirto makaankaaga, definitely ciladaa gaartay. So su-aalo fara badan oon lasoo koobi karinay gabdhaha ay weydiiyaan, ay leeyihiin: "Maamoy, maxaan sameeyaa? Maamoy, maxaan sameeyaa?" Marka adigu bal wax samee oo wax saan oo kale isku shiido oo qudaarahaaga qurxi oo quraacdaada qurxi oo cabitaanadaada qurxi, insha Allah, oo shaaxyo wanaagsan sameyso. Laakiin mid ogowyay kaa hoos bixin: hadduu Alla kuu gunto owlaad, cananaas lama taabto. Marka waa cuntooyinka caafimaadka loo ammaanay, laakiin uur nugul aan loo ammaanin. Sidoo kale gabdhaha qaarkood waxay ku helaan caado fara badan. Marka caadadaada hadday soo noqnoqoto oo kale, cananaaska heeska badinin. Ugxaan kobcinta oo kale iyo ovulationka wuu ka qayb qaataa, laakiin markaa caadada ka dhaqato cananaas jooji, waayo hadduu ilmo kuu guntamo derbiga makaanka markuu beebiga kuu qabsado, sidaad aragto, cananaasoo looma amaanin inaad cabto markaas. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Inaa isku rooroonaataa way fiican tahay. Isku shiida, iska fiiqso. Muddo dheeraa idinka daba wadnay. Fadlan qoro sheyga aan hadda ka hadlayo, cananaas ama pineapple. Qurxintaada u fiirso sida jirkaagu isku bedelayo markaad qaadato cuntooyinka uu asiguba ka mid yahay, cananaaska uu ka mid yahay. Qof allaala qofkii qaato cunto dabiiciyo aad u qurux badan jirkiisuu ka arkaa.
Kheyr Allahaysi, waxaa idinka codsanaa haddaa ila soo xiriirtaan inaa cod reebtaan, waayo qoraal kuma hadlo. Niman badanaa qadka soo galaan oo qoraal igula hadlayaan, marka fadlan cod reeb. Waxaa idiin sheegayaa insha Allahu kheyr. Horta owlaada Ilaahay baa bixiya, saaxiibada qaaligayo. Maadaama Ilaahay bixiyo, adna dadaalaa lagaa rabaa. Channelkan iyo channelkeena kale iyo channelladeena oo dhan waanooyinaa yaallo dhiirigelin ah. Haddaana la fariisataan waanooyinka dhageysta, kuwii hore xataa dhageysta insha Allah haddaa awoodaan. Kheyr Allah idi siiyo. Wax kala dhexbax, adiga unbaa caafimaadkaaga ogaan karo. Annaga saaxiibo isku tagayaa nahay, ku walaalooba ama ku midooboobay inaan isku sheegno wax wanaagsan, inaan is caawino. Marka adna soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Waxyaabaha isku sheegayno waa dhiirigelin adiga un aad ka aqbaar hadli karto. Haddaad caafimaad darro kala kulantay caadadaada, adiga unbaa og. So take a note: goormaa kuugu dambeysa caadadaada? Kalarkeedu waasee? Xanuun maa dareentaa? Ma kaa tagtay? Ma kugu badan tahay caadada? Ma yar tahay caadada? Cilado kale maa jirka kala kulantaa xilliga caadada ay ku hayso? Amiin lama soo koobi karo. Dad bayba wejiga ka qayirtay oo wejiga dhan uu ka xumaaday, korka dhan cilado kala kulmay, calooshoo kale dad bay maarata cilad kala kulmo. Xilligay caado leeyihiin dadaa qandhoodo, dadaa matago, dadaa madaxa wareeraa, dadaa dhiig baxo, dadaynan kana tegin mar walbe, si fiicanna u joogin oo caado qalqal noocaas haysto. Kalarkeeda dad aanan dhihi karin waa gaduud xataa, oo kalar kale oo faniya ay ka yeelata caadada. Marka jirkaaga u fiirso haddaa gabar tahay. Waa og tahay dadku kuuma wada garaabayaan, ama dadka qaar ma fahmi karaan cilada aad haysato haddaa gabar tahay, qaas ahaan dhinaca caadada aa kala kulantay. Waxaan aragnaa niyad jab maalmahan ka socdo gabar da-deedu aad u yar tahay oo caadadeeda lagu dhagan yahay, gabar da-deedu roontoo lagu dhagan yahay, iyo mid meel dhexaada oo lagu dhagan yahay. So gabar walbaa lagu dhagan yahay. Isku roonnimada, inaa isku rooroonaato, runtii waa wax khayraada ood naftaada ugu deeqayso, ood naftaada aad marka aragto. Dadku iskuma wada rooroono, ayagoo dan leh oo aad desperate u ah, haddana iskuma wada roono. Sida loo yaacayo adduunyada, dadku naftooda care uma wada siiyaan, laakiin qof walba naftiisa u rooraa waa la yiri. Waxaa laga yaabaa haddaa xaas tahay ood gabar tahay, ninkaaga inuuna fahmin cilada caadadaada ka timid, waalidkaa inuu fahmin, walaal inaadan la share garayn karin, saaxiib inaad kala xishooto oo istiraadiyeyna ku ogaanin caadadaada iyo cilada ka timid. Marka ayaantan caado iyo ciladeeda aad loogama share gareeyo, dadka loolama share gareeyo. Waagii horena waaba kasii darneed, haddana waxay noqotay in layskaga dhigo wax layskula dhaga hadlo. Marka gabdho badana iska private oon saytaa caadada uga hadlayn, meesha dadka qaarkoodna ay leeyihiin "I don't care, haddaan xanuun dareemayo waa sheegaa." Waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Marka dabcan hadday xataa noqoto inaad dhakhtar u tagto oo dhakhtarkii si fiican oo qalbiga kuu dejinayo oona arrimahaaga u xallinin, ka raali ahow, tartiibtaada noqo, adiga ha welwelin. Ogow, shaqsi waaye dhakhtarkuba. Aniga dad badan oo dhaqaatiirta ka cabanayo ama dhahay waa ku daalay ay la soo xiriiro. Marka waa shaqsi baari ee wanaagsan ee qalbiga kuu dejinayo oo wax ku fahansiinayo. Hadduu kugu soo aado qofkaas shaqadiisa asigoo wato, adigana si fiican kuula macaamilaa. Marka adiga isla macaamil, adiga unbaa naftaada u hagar bixi kara. Ilaahay ka sakow, waxay naftaada u baahan tahayna adiga unbaa ogaan karo. Marka maadaama aad wax ogaatay ood caadadaadii wax ka fahantay, dhib ma jiro, bal wax qabo. Waxaa qabanaysid maxay yihiin? Marka wax dabiici uun haddaad doonato, sida cuntooyinka dabiiciga ee dhulka kasoo baxay, sida fitamiinaadka wanaagsan ee dabiiciga, xoogaa yar qarashkooda badan. Soo haddaad heli karto lacagaad ku gadato fitamiinaad fiican, gado. Cuntada dhulka kasoo baxdayna runtii iyadaaba ugu jaban bacaro. Mar walba marketka u bax, nafaqa wanaagsan soo qaado. Wax walba waxay u baahan yihiin xal. Marka adiga unbaa wax xalli karo. Sabar lahow insha Allah. Haddii xataa la yiri gabar caadadii way kaa tagtay ama caadadii oo maqan muddo dheer aad aragto, caadadaada waraabay rabtaa, waraab fara badanay rabtaa. Laga yaabay sidaan gabdho badan ku arkay caadada inay jirka ku dhex maqan tahay, isbedelaan u baahan tahay.
Waadna aragteen, waa wax adag isbedelka inaad weliba hore kala qabsato, haddana isbedelkii daacadin loo noqdaa la rabaa. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Gabar yaa isweydiiye caadadaada xaalkeeda waasee? Gabdhaha qaaraa igu dhahay caadadeeda kalarkeeda maaha bright red ama gaduud saxan ma aha, waa gaduud lagu jiro, waa caado marxaladaheeda ay kala bebedelan yihiin. Marka waxba maaha, ugu waa la weynaanaa. Marka lasoo weynaada caadada way isbedeshaa, waxay keentaa goosgoos, waxay isku daydaa inay xataa break qaadato marmar. Annagase raalli kama nihin. Gabar walba haddaa weydiisid waxay jeceshahay caadadeeda oo on time ay hesho. Inta badan horta waagii hore, qof walba waagiisii hore, kheyr Allahana siiyey, caadada waa la ceyrsan jiray. Hadday kugu dhacdo waa la caynaa, waa la dhibsanaa, ah iyo uhaa la leeyahay. Laakiin waayahan caadada waa loo duceeyaa, maasha Allah. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Dabiib iyo dadaal waa maado farqa badan, iyadaasoo weliba laysku dayaayo in wax lagu fahansiiyo wixii aad jeclaato, adiguna aad tahay qof mar walba danaynayo wixii roon. To haddaa nagu cusub tahay, nala joog, nala fariiso, kheyr Allah ku siiyo. Aad iyo aadaan kuu salaama, Allah kuu barakeeyo dadaalkaaga, Allah kula garab galo. Anigu waxaa un jeclahay mar walba inaan ku dhaho naftaada ha ka rajo dhicin. Waxyaabahana waa wax soconayo, hormoonka haweenka waa waqti daadanayo oo soconayo, ka faa'iideyso. Qaas ahaan haddii aad ilmo dhalow ku tala jirtid, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, waqtigooday dhashaan. Hase yeeshee haddaad inaad awlaad dhasho ku tala jirto, aada u dadaal. Sidoo kale quruxdaadii hanaankaaga haddaad cilad kala kulantay, isla tacaal oo isku dadaal. Runtii waa wax aada u fiican marka aad isdabiibeyso inaad mar walba ogaatid dabiiciga iyo inaad Ilaahay barido. Marka wax wanaagsan markaa cunto oodan aad iyo aad iyo aad iskugu sii dhadhajinin cunto Soomaali, isbedel waa arkee. Cunto Soomaali marka faa'iido ma leh. Intii usoo fadhiday ee og cilado badanna jirka waxaa lagala kulmaa cuntadaas, sida cimri degdeg oo kale, jir candarka oo kale, jir qaraarka oo kale, ama carabka oo ku qaraaro, jirka maaragtay ku daalo oo gabow kaa muuqdo, cayil ku galo ama kaa daato si zaa'ida, timaha oo hoobto ama bidaar ku gasho ama timaha bixaynin, lafa xanuunka, daal badan, waxyaabo badan, adigu hanaankaagu isbedelo. Marba 20-ka sano haddii dhinaca loo dhaafo, sodomeeyadaba inuu hanaanka kaa dhumo. Marka and that's not fair, wax fiican maaha. Hase yeeshee waa amar dhacay ama amar dhaco. Marka adiguba u fiirso, wax badanaa la diiday. Naftu way iska jeceshahay adigoo da-daadu si fiican u durugsan tahay inaana gabow lagaa dareemin, sax? Laakiin waa la dareemaa garow, gabow waa la dareemaa aan dhehee. Marka caadada haddaa usoo noqono, caadada caawimaaday rabtaa. Ciladaha ka yimid caadada, kalarada ay isku bedeshay iyadoonaba joogin, iyadoo lagu xanuunsado, iyadoo isbabedel badan lagala kulmay, waxaa keenaya nafaqa darro. Marka isdabiib, isla tacaal, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, caadadaada ka warqab. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar 50aad iyo mar 100aad haddaan kuugu soo celiyo, haddaa intaa dhakhtar u tagto aa isbaabaarta caadadaadii lagu dhagay, ha caroonin hana cararin. Ogow caadadu waraabay rabtaa. Maalin walba haddii lagu yiri 3 liitar oo biyo ah qaado, oo weliba biyo qudaar lala dhigay insha Allah qaado, oo caano cab, oo maraq cab, oo waxyaabo badan oo kuu fiican cunoo cab lagu yiri, adna aadan suubinin oo kala nooc nooc aanan xad lahayna lagaa filanayay, haye adigaba fiiri caadadaada qaladka aad ka gashay. Meel cidlaaha ka rabta inay caado kaaga socoto, ma soconayso. Farxadaa la rabaa, hurdaa la rabaa, qalbi wanaagsan oo nadiifaa la rabaa, jir active ah ee howl sameynayaa la rabaa. Laguma dhihin wax culus hinji, wax culus jiid, laakiin activity aa la rabaa, jimicsi ama duugduugis jirka la duugo ama daldaliig ama massage, qof walba wuxuu u yaqaano. Isku rooroonaansho aad iskula xilato, wax waxtar laa lagaa rabaa. Waxa waxtar kalena lama soo koobi karo tiradooda, adduunku waa bad. Marka noo soo dhadhawaado, kheyr iyo farxad la soo dhawaado saaxiibadii aan jeclayno. Makaanku waa mashiin.
Mashiinkana marmar wuxuu u baahan yahay in dib loo nadiifiyo. Waad aragta albaabka gurigaaga halkuu iska galo, hadday olyada ka dhammaato ama saliidda, wuu qiiqleeyaa, qiiq markii laga sii baxa iyo markii la soo galaa, qiiq qiiq wuu lee sax. Makaankuna waa saas, nafaqadu markay ka dhammaato cillado badan oo keenaa, garaaca dhabarka oo keenaa, maroojis mindhicirka oo keenaa, wejiga oo nabro iyo madmadow iyo wax kaa galaan oo keenaa, madaxoo ku guuroo ku xanuuno, timahoon kuu bixeynin, afkoo ku qaraar, xibin walboo ku xanuunto, meel walboo ku qalasho, amiin lama soo koobi karo. Jirka dhana waxaa laga dareemaa dry ama qaleyl. Marka insha Allah nafaqo fiican qaado, Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Anigu mar walba wixii dhulka kasoo baxaa idiin amaanaa. Caleemaha insha Allah shax ahaan u qaado, qaarkood insha Allah smoothie ahaan u qaado, salarada spinachka fresh ah insha Allah salarka ku darso. Hadba waxaa heli kartid, hadba waxaa heli kartid. Aniga ma aqaano qof awood u leh inuu isdabiibo oo daacad u noqdo dabiibka, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Wadada dabiibka waxa waa wado qurux badan waaye. Haddaad u bogeysid oodna heli kartid waxaa isku nafaqeyso, wonderful, easy ha ku maree, maasha Allah. Haddii awood dhaqaale ay ku reebeyso ama si kale aadan energy u hayninne, hadda see la yeelahay, marxaladaadii saas noqotay. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Weligaa duceyso insha Allah, annaga saaxiibaa kuu nahay, annagoo kuugu baaqayna weliba adkayso, isla tacaal, duceyso, Ilaahay bari, naftaadana ku kalsoonow. 100 dhakhtar hadday kuu dayrisood naftaada ku kalsoon tahay, Ilaahay idankiisa waa helaysaa isbeddel wanaagsan. Soo naftaada farxad geli, farxadda waa u muhiim nafta insha Allah. Marka ogow, adduunyadan dadaalkaaga adigay kugu xiran tahay, Ilaahaygii ku qalqayna cidu kaama xigto. Wixii amuurtaada tahay weydiiso Ilaahay, ayadoo khayr Ilaahay inuu ku siiyo. Isla tacaalka waa howl, waana qarash, waana wax jadwal u baahan. Dadka ka miro dhaliyey dabiib iyo dadaal, maasha Allah, waa dadka aada u dadaalo oo daba joogo nafaqeynta naftooda, runtii waxna u quuro, maanta oo dhan u raadinayo wax u xal ah. Waxyaabaha qaarkood ay gabdhaha raadiyaan, runtii waxaa laga yaabaa adiga inaad weligaa isku dayin. Waxaa jirto siyaabo saxarada jirka looga soo daadiyo, ama shaaxyo la cabo, ama gadget la isticmaalo sida enema kit oo kale. Waxaa jira dad gym iska soo qoray ee mashiinka ku ordaayo amaba guriga soo dhigtay ee ku ordaayo mashiinada. Waxaa jira dad joogto massage jirka ugu sameeya ama duugduugis ama daldaliigis. Waxaa jira dad runtii qaadanayo cunto wada superfood ah, cunto aad u qurux badan oo dhadhan wanaagsan. Waxaa jira dad habeenkii on time seexanayo, salaada cisho wixii ka dambeeya istuuraayo, seexanayo. Waxaa jira dad xataa soomo oo Isniintii Khamiista soomo waayahan. Waxaa jira dad qaadanayo daawooyinka ugu wanaagsan adduunka ee fertilityga ee ayaga xorriyadooda u gadanayo. Waxaa jira dad runtii wax allaale wixii dhulka kasoo baxay, miro ahaa iyo qolof ahaa iyo caleen ahaa iyo budo ahaaba diyaar u ah. Wax allaale wixii waraabka jirkooda suurto gelinayo runtii u diyaar ah, qoranayo, baranayo, raadsanayo, maasha Allah, ku faraxsan. Waxaa jiro dad badan oo la shaqeeyo oo saaxiibadeena oo maasha Allah aad u duceeyo, ummadana u duceeyo, ayagana duceysto, oo ducada caafimaadkeeda dareemaya maanta iyo farxadda. Isbedel ay naftoodii maqsuud ku noqdeen runtii sameynayo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Caadadaada haddaa u bogi weysay marxaladeeda, fadlan isbedel raadi, isbedel wanaagsan samee. Adiga unbaa samaysan karo, cid kuu sameyn karta male isbedelka. Yaas, waa ku caawi karnaa, waa kuu ducey karnaa, waa kuu ammaani karnaa cuntadii wanaagsan saa iskugu dabiibto, daawadii wanaagsan waa laguu sheegi karaa, noocba nooc waa laguu tilmaami karaa, waa lagu tusi karaa. Laakiin qofka laga raba actionka ama inuu tallaabo qaadka sameeyo, saaxiib, adiga waaye. Allaha kuu fududeeyo, adoon isxumeynin, ka caajisin, iscalool xumeynin, qaado, doono, quruxso, cun, Ilaahay bari, cunoo cabo, caafimaad ku ceesho. Waxaanayn anaga kuma lihin. Aadaa idiin salaamaa dhammaantiin. Ogaada, caadada qalqalka lagala kulmo ama aan loo bogin kalarkeeda ama marxaladeeda ma ku xirna gabar Da-deedu ay roon tahay ama ay yar tahay, any gabar waa gabar walba iska xumeyn kartaa caadada. Insha Allahu kheyr, waa inooyo mar kale hadduu Ilaah yiraahdo. Caadada ha la caawiyo, naftana ha loo naxariisto. Haddii aad aragtay dad buu kugu furaayo ama ku sii walwalgeliyey, waxaad samaysaa, ayaga waxba ma fahansano, Ilaahay baa wax og, adaa wax og. Marka adiga naftaada daacad u noqo, naftaadana u dadaal. Waad ogsoontihiin aan malaynaa gabdho dhul dheer xataa u aado xal inay naftooda u helaan. Laga yaabay waxa ay doonayaan ka badan iyo ka fiican inay gurigooda haddaba ay ka heli karaan, ama magaalada ay ku nooshaa ama meeshay ku nooshaa inay ka heli karto. You never know. Marka dabiibkiina meel soka Allah idinka siiyo, dadaalkiinana mid hirgala Allah ka dhigo, ducadana mid inoo Alla noo aqbala Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Haye saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya caafimaad, insha Allahu kheyr. Waa inooyo kaliibka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.